Saxan waa ka tagaano shaati.
Abo waa ii tegin hal guluus leeya saxaab, hal guluus leeba daahi kaali sheeka ku haya xariifkan mujeeda caataa eh cudur uusan qabin ma lahan aa ku dhaha tifo ha dhihin, malaria ha dhihin, jabta ha dhihin, war waxaa laga soo sheegay mala cuduro oo Talyaani af Ingiriis xitaa waa laga soo sheegay adi.
Waxaa si ku ogaatay ninka miskiin wabe.
Daraada isbitaalka Jiil tagay ani as hal qolaa ku wada jirnin oo doctoorka wuxuu sharxaya.
Hay bukaanadiin lambarka 21 labaatan laba yaa wato labadiin soo kac soo raaca. Aad intii fadhiso, dhakhtarka waa kana. Aad intii sii fadhiso, ninkan inta kasoo baxaa galaysaa. Haye, bukaanada kala socda.
Walaal, galad guuraada soo maa?
Ah, doctor.
Walaal, Ilaah ku caafiyo. Xaaladaada ma sahlanaadi. Xanuun lagaa baaro aan lagaa helin ma jiro. Meesha hadda waxaa ku qoran dhammaan xanuunadii lagaa baaray in lagaa helay. Waxaa ugu horeeyo gaas calooleed inaad qabtid oo heerka ugu dambeeya weliba ah. Hepatitis waa lagaa sheegay. Sidoo kale waxaa jiro xanuunka feeraha, asalaftarkiisa waa jiraa tiibsho. Baabasiir waa uu qoran yahay. Marka waxaa jiro xanuuno badanaa kala jiro. Malaria xataa kaneeca inaa qabto waa la sheegay, BF ta nooci ugu dambeeya inaa qabto waa la sheegay. Marka Ilaahay ha ku caafiyo walaalow. Waxaa sameynaynaa dhammaan xanuunadan waa la tacaalaynaa insha Allah intii dadaalkeena ah. Marka waa kala daran yihiin. Waxaan ku bilaabaynaa xanuunka feeraha, ku bilaabaynaa daawadiisa. Had daawa kuu qoraa, daawadana waxaa ka doonanaya farmashiga. Marka asaan ku sharxi doona sidaa u isticmaalaysid. Bil kastana saddexdeeda inaad isbitaal kusoo laabatid waa insha Allah. Saa sameeya insha Allah. Waa xaaladaada waa la soconaynaa. Saa sameeya adin daawada si saxa u isticmaal insha Allah.
Haye doctor, waa mahadsan tahay.
Haye, sharaf aleeda, waa mahadsan tahay. Soo dee mid kale, bukaan kale soo dee.
Marka doctoorka ula sheekeysanaya sisa ku ogaada ninkan campaign inaa soo dejina xaafad ka guurin.
Waxaan ku sheegay saxow, marka hore khalad inaad isku ogaatid ko dhe. Waxaan ku sheegay isbitaalka Jiil anaa lambar iga jiray, anaa u socdo ko dhe. Waxaas inay ka jiraan anaa soo ogaanaa ee saxow ha ceebeen, yaa lagaa maqlin saxow.
Caadi.
Yaa lagaa maqlin adi nabad meeshan aadan ninkan yaa lagaa maqlin.
Haye.
Halo Deeqo.
Xaafus yoy.
Matsaaka isbitaalkeena imaad markasoo qabta hibada dariskeena ahayd isbitaalka imaad baaritaan ee martay warqadeeda baaritaanka arkaa ku dhahay qofta halaha cudur ay qabto ilaahayna ma soo gaarsiiyo halaha xanuun u qarsana ku dhahay waa yaabaysaa.
Bismillah hay dhihine.
Waa ka naxaa ku dhahay qofta xanuuno badan u qarsan. Fiiri hadda isbitaalkaa jooga ma hadli kariya la arkine cawada marka xaafadda imaada kaa sheekeynaa.
Haye.
Lambar 7 iyo lambar 8 ah.
Lambar 8 anuu ah.
Okay, 7 soo wada gal, dhakhtarka waa banaan booskiisa. Soo raac labadiin.
Ninkan iga horreey laakiin maamul.
Caadi waa labadiin soo raac dhakhtarka waxaa banaan yani boos banaan, labadiin soo raaci kartay, soo baxa.
Mame ani 7 wata, ani 8 wata.
Walaalayaal, buuqa dhaaf, booska dhakhtarka banaan idinka faa'iideynaya, soo wada raaca, soo wada kaca, kaali soo istaaga.
Ise wada galaynahay ninkan laba qof kalena be.
Haddaa laba qof kaltiin booska idinkaga faa'iideynaya, ma soo galaysa, ma soo bixaysa walaalayaal, waa ka soo daaya.
Asaa iga horreey gelisa, aan ma galay.
Gal sax adi. Ninkaana wuxuu diidan yahay dhakhtarka boosaa banaan galaa dhahay, wuxuu taagan yahay misraacayno. Ani waxaa dhahay laba boosaa banaan soo wada galan labadiin kala lambar dartin ahaadee.
Doctor, ninkan wuxuu sheegay maxaa wada galanaa qolkaaga u dhow yahay dhakhtarka hal ma wada galaan.
Xafiiskayga hal kursi ma laha, kuraas badan oo yaala waa fadhiisanaadin, maxaa dhacay?
Ee laakiin laba qof kale la aamin fiir ninkaas masala socon be laba qof kalena.
Billahi calayk, madax adeega maxaa war ninkaan albaabka qaabilsan.
May, waa iska suga ani, may waa suga, asaa iga hore, asaa xaq u leh.
Maxaa buuqan?
Doctor, ilaah maamul ilaah ku keena kure. Ninkaana cabasho qabee, ninkaan xalli ani bukaan gudaha ugu waa u gudbaa. Hay.
Macmil, waa lagu xalina cabashadaada, hal mar wada hadlayna, soo bax. Adina shaqada sii wadaya. Macmil, soo dhow, buuq waa xalinaynaa, cabashadaada waa dhegeysanaynaa, anagaa diyaar oo inaan axrino. Soo dhow macmil, inta fadhiiso.
Thank you, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Waxay sheegtaa maxaa buuq dhaliyey oo kaa caawinaya cilladda maxaa waaye?
Maamul, waa mahadsan tahay. Yani wax buuq dhali wax kale ma ahan. Waxaa jiray anoo banaanka jooga yaraa saaxiibanahay arrin oo ka arkay ama oo ila wadaagay oo la yaab ila noqotay micnaha. Arrintaas darteeda u imaaday. Arrintaasna wax kale maahan, waxaa waaye yani qof oo bukaan ah xogtiis oo ii sheegay micnaha anagoo meel wax ka wada garan, wuxuu ilahay qofkaas xanuun hebel oo qaba, xanuun hebel. Yani waxaa la yaab ila noqotay qofkaas soo ka ogaaday. Markaa weydiin waxay ugu dhahay isbitaal hebel maalin aa tagnay, dhakhtarkaa wareysanaya, hal qolaa ku wada jirnay, saasaa uu ogaaday. Marka aniga waa la yaabay yani qof dhakhtar xogtii bukaan xogtiisa soo qof kale ka ogaan karaa micnaha. Haddana waxaas dhahay arrintan see ku dhici kartaa? Isbitaalka imaa soo fiiri. Dan isbitaalka imaaday, isbitaalka markaa imaaday yani waxaaba caado ka ah in qolka dhakhtarka in laisla geliyo laba bukaano micnaha oo micnaha aan isla soconin. Ana markaa imaaday, marka ninkii oo meesha joogo lambarka oo dadka soo gelgelinaya waxaa dhahay an lambar gooniya wata soo galo u dhahay micnaha aniga yarka kale oo laba lambar kala wadan oo soo galan dhahay. Ana marka la yaaba ila noqoto, waxaa dhahay ninkaan lambar gooniya wata, an lambar gooniya wataa, waayo aa wada galaynaa. Markii dambe dooda igu dhaliyay, wuxuu dhahay haddaadan gelin iska bax, buuqaasaa kusoo baxday. Marka arrintan wax kale mahan, waxaa waaye ani waxaa ku doodayay maadaama ani bukaan gooni ah ahay oo xanuuno qaar ah u arkaayo ama xogteeda in la ogaado ay qalad tahay in keligii dhakhtarka aan la kulmo, keligii aan wada sheekeysano, markaa kasoo baxan qofkan kale uu galo, sidaas si lamid ahna qofkan xaqu u leeyahay. Marka waxaa cajiib ictidaa waxaa waddada kusoo arkay markaa isbitaalka soo socday oo isbitaalka dhexdiisa ah kalkaaliso xogta bukaanka la wadaagaysa qof kale.
Marka caadiyan waxaa jirta wax la dhahay confidentiality ama xogta qofka in la ilaaliyo ay tahay. Ada hadda xogtaada hadda sir i sheegtid, inaa qof kale u sheega qalad waaye. Anna sidoo kale. Marka waxaa rabay, maamul, inaan kula wadaago, yacni qofka bukaanka in waa ogahay waxaa laga yaabaa inaadan ka warqabin, laakiin qofka bukaanka ah xogtiisa in la ilaaliyo, qofka lambarka meesha dadka u jaraya ama soo gudbinaya in loo sheego ama uu ka taxadiro in uusan laba qof oo laba lambar kala wato ama isla socon inuu isla soo wada geli, maxaa la dhahaa, hal qol. Marka taas rabay inaan kula wadaago, wax kale maaha, maamule.
Horta arrintaas waa arrin oo isbitaalka aan ku ogeyn. Saa sheegtay day jirtane, insha Allah wax waa way naga hoos baxeen, laakiin insha Allah waa hagaajinaynaa. Dhakhaatiirtii all staffskana waxaan sameynaynaa inaan wacyigelin u sameyno. Arrintaas soo laabanaa rajeynaa insha Allah. Adina waa mahadsan tahay saa noola wadaagtay, waana kaa raaligelinaynaa, mana dhacayso insha Allah mar dambe.
Waa mahadsanta, Allah ku sharfa, sida qurux badan leh aa iga qaadatay fariinteeda insha Allah.
Waa kaga mahadcelinaa. Adina aad u mahadsan tahay sidaa noola wadaagtay qaladaadkeena, aad u mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynaynaa.